Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaanu shalay soo marnay wixii tabalcaarada loo yaqaanay ma la damaanad qaadayo. Qofku hadduu shay kaa qaato si u soo manaafacadsado, kadibna uu kuugu soo celiyo. Naam.
Sheekh, aqwaal baa ku sugan.
Ayib,
Aqwaasha ku sugan طبعا
shaaficiyadaan ku weydiina mise raajix?
Ayan kaan Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan ayan kaan in la damaanad qaadayo.
Nacam, shaaficiyadu waxay qabaan wuxuu tabalcaaro hadduu yahay mar walba in la damaanad qaadayo, in la damaanad qaadayo. Ayib, intaynaan khilaafka u gelin, waxaanu tilmaannay xaalad laysku waafaqsan yahay in la magdhabayo. Maxay tahay xaaladdaas?
Haddii waxa weeyaan uu la yimaado xadgudub iyo tacadi
Hadduu xadgudub la yimaado
uu damaanad qaadaya.
uu damaanad qaadaya. Xadgudub iyo gaabis labadaba, yacni midna waa inuu ka tago wax loo baahnaa, midna waa inuu sameeyo waxaan loo baahnayn. Labadaba xaaladda waa laysku waafaqsan yahay. Shaaficiyadu waxay dhahan wixii ka soo hadhay haddii shaygu baaba'o waxa weeye waa lagu yeelanaya, waa lagu yeelanaya. Ayib, walow shaaficiyada laftooda tafsiilaad ay leeyihin, lakiin waa hadalkooda guud oo shaygu hadduu isticmaalkii loogu talagalay ku baaba'o, ya isticmaal caadiya hadduu shaygu ku nuqsaamo ama uu ku baaba'o, khilaaf baa udhaxeeya shaaficiyada dhexdooda, ma damaanad qaadaya mise damaanad qaadi maayo. Laakiin guud ahaan shaygu hadduu ku baxo, qofkii uu ku baxo, waxay qabaan in la damaanad qaadayo. Ayib, maxaa kaloo ka mid ah aqwaasha kale?
Aqwaasha waxaa ka mid ah qowlka Maalikiyada oo tafsiil gelinaya sabab daahira uu
Sabab muuqanaysa hadduu ku baaba'ana
damaanad qaadaya ninka.
uu damaanad qaadayo mise ma damaanad qaadayo? Ma damaanad qaadayo sabab muuqata haddii ay tahay. Hadday qarsoon tahayna, khafi tahayna, uu damaanad qaadaya haddaanu caddayn, haddii aanu caddayn. Ayib, aqwaasha maxaa kaloo ka mida?
Haddii la shardisto in la damaanad qaado.
Haddii la shartiyo, haddii la shartiyo, qowlkeebaana uga xoog badan? Alraajix ya in la shartiyo iyadoo loo daliishanayo daliilkuna.
Almuslimuuna cala shuruud.
Naam,
Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu ku yidhi miyaa ma waxa weeyaan
maxalu shaahidkan soo qaado.
qasbi baa lagaga qaadaya mise uu ku yidhi mee waa lagu damaanad qaadaya rasuulku shuruucda ka maalisanayay.
Nabigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam waa caariye madmuuna ah, la damaanad qaadayo. See loo daliishaday?
Waxaa loo daliishaday rasuulku uu shardiyo shardigu labada dhinac wuu ka dhici karaa, wuxuu ka dhici karaa qofka wax caariyeysanaya, wuxuu ka dhici karaa inuu isagu shardiyo, ka wax caariyeynayana inuu shardiyo wuu ka dhici karaa.
Naam, waxaynu tilmaannay acaariyatun madmuuna labada qoloba inay daliishadeen, laakiin maxaynu ku xoojinnay qolada rajaxaya in looga jeedo caariyadu inaan la magdhabin, laakiin hadda la shartisanayo.
Muslimuuna calaa shuruud.
Almuslimu waa kaas, waa xadiis banaan ka laftiisa ka doonayn, waa xoojinaya. Naam,
Sheekh, waxaa lagu xoojinayaa marka la leeyahay waxa weeyaan madmuuna iyo waxa xadiiska dambe sheegaya inay tahay mu'addaah in asalku ahaa damaan,
ha asalku inuu ahaa damaan. Ayib,
laakiin ninkan si gaara dee nebigu yidhi waa lagu gudaya.
marka qoladii kalaad xoojisay, adigu waxaa tiri waa shaaficiyada qowlkeedii, asalku waa damaan, ninkanaa si gaara loogu sii xidhay miya? Acaariyatun madmuuna haddii la yidhaahdo sida shaaficiyada caariyada sideedaba waa la damaanad qaadaa, maxaa loo yidhi caariyatun madmuuna? Iska ta'kiid soo maa, waa sifatun kaashifa, waa caddayn. Marka caariye lagu sheegay, damaanka lagu sii xidhayaa waa sifatun kaashifa, mar walba la damaanad qaadayaa bay leeyihin. Laakiin qolada kale waxay odhanayaan caariyadu lama damaanad qaado. Xadiidkanna waxaa loogu sheegay oo sifadan loogu tilmaamay inay macno cusub keento. Hadalkuna wuxuu ku fiican yahay macno cusub in lagu qaado. Inta la odhan lahaa macno la fahmay ayuunbuu sheegaya, waxaa ka mudan in la yidhaahdo macno cusub buu inoo faa'iideeyey. Macno cusubna wuxuu faa'iideynaya haddii la yidhaahdo caariyada damaan kama dhasho.
Laakiin hadda wuxuu uga dhashay xadiiska Safwaan waa la shardistay oo nabigu waxa uhi caariyatun madmuuna, tobal caarahan aan kaa qaadanaya waan kuu damaanad qaadaya. Marka nabigu isagoo qaadanaya ayuu u shardiyey, kii laga qaadanayayna hadduu shardiyo iyaduna waa la mida, waataynu tilmaamay. Ayib, waxaynu shalay soo marnay qasbiga iyo axaadiistiisa ayaynu soo marnay. Waxaa loo yaqaano dhulka boobka iyo qasbigu ma gala mise ma galo? Alaraadi cala alqowli alraajix waljumhuur waxa weeye waa gelaya, iyadoo loo daliishanaya xadiidka laguba bilaabay baabka waxa weeye lagu bilaabay. Shayga waxa weeye la dhacay ama la boobay ama la xoogay ee hantida ah, waxaynu tilmaannay ficilka noocaasa haddii la sameeyo waxbaa ka dhasha, aathaar baa ka dhalanaysa. Aathaartaasaan doonayna qof taxa. Fadal.
Waxaa ka mid ah, sheekh, addambu alkabiir, dembi weyn,
Dambi weyn baa ka dhalanaya. Laba,
in taxsiir qofka la tahay.
in la ciqaabo, la tacsiiro. Ayib,
Waxaa ka mid ah inuu magdhabayo waxa weeyaan qiimihii, ama haddii wixii talaf ku dhaco,
shaygii inuu magdhabayo,
ama hadduu hayaba laga qaadayo.
hadduu hayana uu celinayo. Ayib, markuu magdhabayo muxuu ku magdhabaya?
Markuu magdhabayo.
Adiga ma waa dhamaatay, ninka ugu dambeeya. Fadal.
Laba qol baa ku jira.
Naam.
Qowl le intaa u qaatay laga bilaabo xilligaa u qaatay ilaa xilliga laga qaaday intii u dhaxaysay
Maalintii uu dhacay ilaa maalintii uu celinaya bixinaya.
qiimo ku sare shaygu uu gaadhay ayaa laga bixinaya.
Ayib, waana qowlka shaaficiyada.
Qolo le intaa u dhacay qiimo taagnaa laga bixinaya.
Ayib, raajixuna iyadoo isaga lagu adkaynayo, daliil looma hayo masalada ku saabsan, laakiin maadaama ninkuu aalim uu yahay qowlkaa ku adkaynaya shaaficiyada iyo ay ku tageen ee ah maalintii uu dhacay ilaa maalintaa uu ka bixinayo qiimihii ugu badnaa ee shaygaasi uu gaadhay inuu bixiyo ayaa waxa weeye waajib ku noqonaya. Baabu shufca wuxuu baab u yahay shufcada waxaa loo yaqaano. Ashufca min ashafci baa laga keenay, shafciguna waa dhabanka shayga in zawj ama dhaban ama tiro isleeg uu noqdo, ama shayga shay kale loo geeyo. Shafaca bimacnaa damma, laba shay in la isu geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa shafci baa la yidhahdaa, washafci walwatr. Waxaana looga jeedaa baabkan ama istilaaxa fuqahada shafci waxaa looga jeedaa xaqu tamallukin qahriyin, xaqu tamallukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiim cala ashariiki aljadiid fima mulika biciwad, fima mulika biciwad. Waa xaq lahaansho, xaqu tamallukin qahriyin, welibana khasab lagu yeelanayo, xaqaas oo u sugnaanaya yahbutu lishariiki alqadiim, wadaagihii hore ayaa yeelanaya, cala ashariiki aljadiid, wadaagaha cusubna ee hadda meesha soo galay ee doonaya inuu qof la wadaago ayuu ku yeelanaya, fii ma mulika biciwad, wixii lagu milkiyey ciwad iyo badel lagu milkiyey. Xaqu tamallukin qahriy yahbutu lishariiki alqadiim cala ashariiki aljadiid fii ma mulika biciwad. Shaaficiyadu sidaasay ku qeexaan, waana qeexid la soo dhoweeyey. Xanaabiladuna waxay ku qeexaan istixqaaqu intizaaci shariik, istixqaaqu shariiki intizaaca xisatihi miman intaqalat ilayhi biciwadin maali. Wayna isu dhowiin, laakiin furuuq baa u dhaxeeya iyo masaa'il ay isku hayaan. Waa istixqaaq inuu mutaysanayo kii shariiga ahaa kii kale inuu ka qaado, ka soo siibo waxa weeye nasiibka uu iibsaday ee ciwad maaliyana uu ku iibsaday, ciwad maaliyana waxa weeye uu ku iibsaday. Waxaa haddaynu tusaalayno aynu soo dhowayno, laba ninbaa waxay wada leeyihiin aqal bay wada leeyihiin, guri baloodha ayay wada leeyihiin.
Mid waliba laba qol buu leeyahy iyo suuligiisa, albaabkuna waa ka dhexeeya, guriguna waa isku dhisan yahay. Labada haddii midi uu doono qaybtiisa inuu iibiyo, haddii uu doono oo uu iibiyo, kii la lahaa ha ogaada ama yaanu ogaan, hadduu iibiyo qaybtaa uu iibiyo, kii lalahaa wuxuu xaq u yeelanaya ciddaa laga iibiyey inuu khasab iyo xoog kaga soo qaado. Khasab iyo xooggana waxaa looga jeedaa mid sharcigu siiyey, maaha miduu ku dagaalamaya maaha. Yacni isagoo iibsaday oo lacagtii bixiyey oo iibkii u dhammaaday oo la kala guddoontay lacagta, ayaa sharcigu wuxuu xaq u siinayaa inuu waxa weeye kii hore ee lalahaa ninkan iibiyey inuu ka soo celiyo kaas oo lacagtiisa uu siiyo, gurigana uu ka qaado, sharcigaana siinaya. Oo halkay shaaficiyadu ka leeyihiin tamallukin qahriyin, yeelasho khasaba. Waayo kii iibsadee lacagta bixiyey wuxuu isu haystaa maadaama uu lacagtii bixiyey, ninkii lahaana uu ka iibiyey, inuu yeeshay buu isu haystaa. Laakiin waxaa ku soo baxaya kii lalahaa, ninkaas lalahaa ayaa wuxuu xaq u yeelanayaa inuu ka soo ceshado. Xanaabiladuna waa kuwa odhanaya istixqaaqu intizaaci ashariiki xisatahu, inuu mutaysanayo kii mid la wadaagayay, kaa la wadaagaya qaybtiisa markuu iibiyo inuu ka soo siibo shayga noocaasa milkiyadiisa kii iibsaday ee cusbaa. Marka culimmada qaarna waxay yidhahdaan istixqaaq intizaac, inuu ka soo siibo, ka soo qaado, inuu mutaysanayo ayaa shufca la yidhaahdaa. Laakiin taa waxaa ka fiican intizaac in la yidhaahdo, intizaac in la yidhaahdo. Waayo shufcadu ma aha inuu mutaysanayo, ee shufcadu waa inuu kala soo noqonayo. Yani marka laga iibiyo, soo noqoshada lagala soo noqonayo kii cusbaa ayaa waxaa lagu sheegaya shufca lagu sheegaya. Laakiin inuu mutaysanaya shufca maaha, waayo waxaa suuragala isagoo xaq u leh inuu soo ceshado inaanu soo ceshan oo u ogolaado qofka cusub ee soo gelaya. Marka shufca xaqiiqadeedu waxay tahay soo ceshada ama intizaaca uu samaynayo ayaa shufca la yidhaahdaa, laakiin inuu xaq u leeyahay oo keliya lagu tilmaami maayo shufca inay tahay. Marka halka laga odhanayo intizaac, istixqaaqu intizaac, waxaa mudan intizaac in la yidhahdo, intizaac in la yidhahdo. Shufcaduna sida aynu tilmaannay waxay u eeg tahay qaacidadii iibabka inay ka duwan tahay sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Waayo ninbaa nin u imanaya dhul ama aqal ama beer uu leeyahay buu doonayaa qayb inuu ka iibsado. Qaybtiisuu ka iibsaday, ninka ka iibiyana waa ninkii lahaa, mulkiyaddiina waa tusa. Markuu ka iibsaday lacagta uu bixiyey, asalku waxa uu ahaa ninkaasi inuu yeesho maadaama cid lahayd meesha uu ka iibsaday. Laakiin haddii lagu xidhay kii kale oo la yidhi kaa kale haddii uu dalbadana isagaa yeelanayo, lacagta kuu celinaya aad ku iibsatay, hadduu kuu fasaxana saasaad ku yeelanaysaa, waxay khilaafsan tahay qawaaciddii buyuucda. Sidaa awgeed waa mustathnan bay yidhaahdeen, waa laga soo reebaya. Waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Bacd almuxaqiqiin oo Ibnulqayim raximah llahu tacala uu ka mid yahayna waxay yidhaahdeen sideeda ayuu asalku yahay, qawaaciddana ma khilaafsanaa. Waayo sharciga qawaaciddiisa waxaa ka mida dadka wax wadaagaya hadday wax wada leeyihiin inay ku kala baxayaan inay waxa weeye kala goostaan oo kala qaybsadaan oo waxooda ay kala socdaan. Sideedaba wadaaggu dhib badan buu leeyahy. Waina kaiira min alkhulataa layabغi bacduhum cala bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilahay waxa uu leeyahay in badanoo dadka shuraakada ah way isku xadgudbaan, way isku xadgudbaan. Dadka waxa weeye iimaanka iyo camalka saalixa laga helay oo ah waxa weeye dad aad u yar, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Kuwa mooyaane dadka badidiisu hadday wax wadaagaan way isdulmiyaan. Marka qofku uu ku dhib mudanaya ciddii wax la wadaagaysay, taana waxa lagu xalliyey laba shay baa lagu xalliyey labadii qof ee shayga wada wadaagayay. Midi waxay tahay inay kala qaybsadaan haddii shaygu uu aqbalayo in la kala qaybiyo. Ta labaadna waxay tahay In waxa weeye midi wada yeesho, inuu midi wada yeesho. Shufcaduna waa taas, oo labada midi haddii uu doono qaybtiisa inuu iibiyo, waa inuu ka kale ka iibiyaa meesha laleh, si kaasi meesha u wada yeesho. Laakiin haddii la ysaga fasaxo oo qof cusub kaasina mid kale uu keeno ku bedelo, kii waxa weeye qaybta lahaa ee sii joogay dadkaa cusub ee isbadbedelaya ku dhib mudanaya. Sharcigana qawaaciddiisa waaweyn waxaa ka mida dhibaatada dadka in laga zuuliyo oo la kor qaado. Waxaana waxa weeye ay u dhowdahay oo raajixu uu yahay markaynu xagga macnaha ka eegno inaanu istinaa ahayna uu yahay mid waafaqsan qawaacidda, mid waafaqsan inuu yahay. Laakiin waxaa dhici karta qawaaciddu inay isjiidho, qawaacidda lafteedu inay iska hor timaado, waana masale culimmadu ay ka hadlaan. Qawaaciddu hadday iskhilaafto, qaacidada daliilku uu xoojiyo ayaa waxa weeye la hormarinaya. Waa sidaynu ku soo tilmaannay xawaaladda inaanay ahayn waxa weeye qawaacidda wax khilaafsanay waafaqsan tahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: qadaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ku xukumay oo bimacnaa uu ilzaamiyey, awjaba wa alzam bishufcati, shufcada ayuu laazimiyey nabigu, fii kulli ma lam yuqsam, shay kastoo aan la qaybin. Faida waqacat, haddii ay dhacdo, alxuduudu, xuduuddu haddii ay dhacdo, wa surifat iuruq, wadooyinkana la kala duwo oo la kala leexiyo oo la kala sooco. Asirf waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu shayga kale ka soocmo ee waxa weeye la kala sooce khaaliska uu noqdo. Waxaana looga jeedaa marka waddooyinka la kala duwo ee la kala sooco. Falaa shufcata, wax shufcaa la yidhaahdaa ahaan mayso, yani shufca jiri mayso. Muttafaqun calayh, wallafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Wa fii riwaayatin limuslim. Intaynaan riwaayadan kale u gelin, wuxuu xadiidkan inoo tilmaamayaa ashufcatu fi kulli ma lam yuqsam. Shufcadu waxay gelaysaa shay kastoo aan la qaybin. Marka la yidhi shay kastoo aan la qaybinna, waxaa laga fahmaya, waxaa laga hadlayaa inay tahay caqaar, dhulka iyo hantida maguurtada ah, ama ha dhisnaado ama ha bannaanaado, ka noocaasa in laga hadlaya ayaa laga fahmaya. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamay haddii waxa weeye la qaybiyo oo la kala sooco oo calaamada la kala samaysto, labadii qof ee meesha wada wadaagaya mid waliba albaab iyo waddo iyo meel gaara uu samaysto oo xuduudna ay kala xidhaan, waxa weeye in masaladu ay ka baxayso, shufcadii ay ka baxayso oo qofku aanu walaalkii shufca ku yeelanayn ayuu xadiidku inoo tilmaamay. Jumlada dambe faida waqacat alxuduudna, xadiidku isagoo ku yimi Bukhaari ku yimi, Abu Xaatim wuxuu ku cileeya mudraj inay tahay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanay ahayn ee ay tahay min qowli Jaabir radia allahu tacaala canhu oo xadiidka la gudageliyey oo intaa dambe ay mawquuf noqonayso, faida waqacat alxuduud. Abu Xaatim baa sidaa ku cileeyey, laakiin raajixu waxa uu yahay sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi calayh uu waxa weeye tilmaamay inay tahay hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaafid Ibnu Xajarna uu xoojiyey oo uu yidhi asalku waxa uu yahay waxa xadiidka la dhexgeliyey xadiidka inay ka mid tahay baa asala. Haddii la doonayo in lagu sheego xadiidka in lagu kordhiyey oo hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam in wax lagu siyaadiyey ama wax la dhexgeliyey, haddii sheegashada la keeno daliil bay u baahan tahay. Daliil haddaan la helinna waxaa lagu xisaabinaya xadiidka lagu xisaabinaya. Marka ma hayno riwaayo kale ama daliil kaloo caddaynaya ama kala soocaya in waxa weeye hadalkani uu yahay hadalkii Jaabir. Haddii la heli lahaa riwaayo kale caddaynaysa oo odhanaysa ashufcatu fi kulli ma lam yuqsam, qaala Jaabir radia allahu tacaala canhu faida waqacat alxuduud, haddii taa la heli lahaa waa la tixgelin lahaa, laakiin lama hayo. Qowl waxa weeye sugan ma ah. Wa fii riwaayati limuslim ama wa fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim waxaa ku yimi Ashufcatu, shufcadu, fii kulli shirkin, wax kastoo la wadaaga ayay ku sugan tahay. Fii ardin, dhul bay ku sugan tahay, wixii la wadaagaya baa la sii caddeeyey. Aw rabcin, ama guri bay ku sugan tahay. Aw xaa'itin, ama beer bay ku sugan tahay. Ard waa dhulkii bannaanaa, rabcinna waa dhulkii la dhisay, guriga iyo tukaanka iyo wixii la mida laga dhisay. Xaa'itinna asalku waa gidaar, laakiin waxaa looga jeedaa beertii baa looga jeedaa, waayo caadadu waxay ahayd beeraha inay u soo samaynayeen geydh ama gidaar inay u samaynayeen. Laa yasluxu, ma habboona. Riwaayo kaloo Muslim ku timina laa yaxilu wey, xalaal ma aha an yabiica, inuu iibiyo nasiibkiisa ama qaybtiisa, xataa yacrida, ilaa uu uga bandhigo, calaa shariikihi, kii la wadaagayay. Yacni qaybtiisa inuu iska iibiyo ma, kii la wadaagaya waa inuu u bandhigaa. Riwaayadaasna waxaa kusii sugnaa fain shaaa akhad wain shaaa tarak. Ka uu u bandhigaya lalahaa ama ha qaato oo qaybtaa ha iibsado, ama ha ka tago, ha iska daayo oo ciddaa laga iibinaya ha u daayo. Wa fii riwaayati Taxaawi, riwaayada Muslim baa lahaa, riwaayada Taxaawina waxaa ku timi qada nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ku xukumay bishufcati, shufco, fii kulli shayin, shay dhammaantii, wa rijaaluhu iqaat, ragga soo warinayaana waa lagu kalsoon yahay oo waa iqaat. Riwaayada koowaad waa muttafaqun calayhi, lafdiga Bukhaari baa iska leh, ta dambana Muslim baa leh. Laakiin tan ugu dambaysa ee Taxaawi uu leeyahay ee tilmaamaysa qadaa bishufcati fii kulli shay, nabigu wuxuu ku xukumay shay walba oo la wadaago shufcadu inay gelayso, shufcadu inay gelayso. Shufcadana waataynu soo sheegnay, waa xaqii kii wadaagaha ahaa uu lahaa ee uu ku soo ceshanaya qaybtii kale kii la wadaagaya uu ka iibiyey. Shufcada noocaasa shay walba inay gelayso. Lafdiga noocaas ama riwaayada Taxaawina waxaa inoo soo warinaya ninka loo yaqaano Muxamed bnu Khuzayma oo shaykha Taxaawiya, waana nin iqa ah. Wuxuu ka warinaya can Yuusuf bnu Cadiy oo isagana waxa weeye lagu kalsoon yahay, isaguna wuxuu ka warinaya can Ibni Jurayj can Cataa ibni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah. Sanadkaa markaynu daahirkiisa eegno waa sanad aad u xoog badan. Muxamed ibnu Khuzayma waa Taxaawi shiikhiis, waa nin iqa ah. Yuusuf ibnu Cadiy waa nin iqa ah. Ibnu Jurayj waa nin iqa ah. Cataa ibnu Abi Rabaax waa imaam, isaguna wuxuu ka qaadanaya saxaabiga Jaabir bnu Cabdillaah, qadaa bishufcati fi kulli shay. Laakiin culimmadu waa cileeyeen. Waxaa lagu cilaynaya sanadka daahirkiisu iqaba haba noqdo, waxaa lagu cileeyey shuduud baa lagu cileeyey xagga sanadka iyo xagga matniga labadaba shuduud baa lagu cileeyey. Markaynu ka eegno xagga matniga, matniga sawaabkiisu waxa uu yahay sida uu soo warinaya Imaamu Muslim, ashufcatu fi kulli shirkin fi ardin aw rabcin aw xaa'itin. Sidaasaa waxa weeye Muslimka ku sugan, riwaayaadka Muslimna ay u badan tahay oo waxa weeye xoog badan, ruwaadduna ay u badan yihiin. Laakiin lafdiga fii kulli shayin oo tilmaamaya shay walba inay galayso, lafdiga noocaasa xagga matniga ma sugna. Waxaa la keliyoobay Yuusuf bnu Cadi ayaa kala keliyoobay can Ibni Jurayj kala keliyoobay, waa xagga matniga. Xagga matniga sanadka markaynu ka eegna laftiisa, lafdiga Muslim waxaa soo warinaya niman aad u badan oo lagu kalsoon yahay, oo Imaamu Muslim xadiikan wuxuu ka warinayaa lafdigan waxa weeye ashufcatu fi kulli shirkin fi ardin aw rabcin. Lafdiga noocaasa wuxuu ka warinayaa shiikhiisa Abu Bakr ibn Abi Shayba iyo shiikhiisa loo yaqaano Muxamed bnu Cabdilaahi bni Numayr iyo Isxaaq bnu Ibraahim. Saddexdaas ayuu isku cadfaya. Saddexdaasna waxay ka warinayaan can Cabdilaahi bni Idriis ninka loo yaqaano, isaguna wuxuu ka warinayaa can Ibni Jurayj. Sanadkana waxa uu ka dhigay can Ibni Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir radia allahu tacaala canhu. Halka uu ka dhigay ninkii Yuusuf ibnu Cadiy aynu kusoo tilmaannay Uu sanadka ka dhigay waxa weeye can ibni Jurayj can Cataa can Jaabir bni Cabdillaah. Marka sanadkana waa lagu khilaafay, waxaa waafaqay Cabdulaahi bnu Idriis, rag badan oo kale ayaa xadiidka ku waafaqay, oo waxa weeye uu ka mid yahay Ismaaciil bnu Culaya sida ku timi Abi Daawuudka, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi bnu Wahab sida waxa weeye Saxiixu Muslimka ku timi. Dhammaantood xadiidka waxay ka warinayaan Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah. Marka khulaasat lqowl, lafdigan Taxaawi sanad iyo matni labadaba waxa ku sugan shuduud baa ku sugan oo ma xoog badna, waana lagu khilaafay. Masalada ka dhalan doontana insha Allahu tacaala khilaafka ayaynu ku tilmaami doonaa. Waxaa ku sugan xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah masaa'il badan baa ku sugan. Masalada koowaad waxay tahay, shufcadan aynu tilmaamayno ma waxay gaar ku tahay hantida maguurtada ah sida dhulka iyo beerta iyo guryaha iyo wixii la mida, mise waxyaabaha la naqliyo sida gawaadhida iyo waxyaabaha kalena way gelaysa? Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin, laba qowl ayay culimmadu ka leeyihiin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhahdeen waxay khaas ku tahay caqaaraadka ayay khaas ku tahay, hantida maguurtada ah bay khaas ku tahay. Tana waxay u daliishanayeen axaadiistan badan ee la tilmaamay ee inoo sheegaysa waxa uu gelayaa shufcadu inay tahay waxyaabaha maguurtada ah. Ashufcatu fi kulli ma lam yuqsad, lafdiga saxiixaynka ku yimi waxaa la tilmaamay shufcadu inay gelayso wixii aan la qaybin. Idan shufcadu waxay gashaa wixii aqbalaya in la qaybiyo, waxaasina waa waxyaabaha caqaaraadka ah, waa dhulalka iyo wixii la mida ay suurtogelaysa in la qaybiyo. Waxaa sii caddaynaya faida waqacat alxuduud, waxa xadad loo kala yeelayo ee waddooyinka loo kala soocaya waa hantida maguurtada ah, waa dhulkii iyo beertii iyo gurigii iyo wixii la mida. Lafdiga Muslimna waa inoo sii caddeeyey oo wuxuu inoo faahfaahiyey waxaasi inuu yahay dhulalkii iyo wixii la mida, kaasay shufcadu gelaysa. Adiladoodu waa cadda. Qowlka labaad waa qowl laga soo naqliyey Imaamu Axmed, riwaayo uu leeyahay, daahiriyaduna ay qaateen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim iyo lajna daa'ima Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh iyo lajna daa'imaba ay fatwoodeen, oo ah shayga xitaa la naqliyo inay waxaweeye gelayso. Laba nin baa bas wadalo ku shaqaysta, midi haddii uu doono qaybtii uu lahaa inuu iibiyo, kii qaybta kale lahaa waxa weeye xaq ma u yeelanaya inuu kaa laga iibiye xoog kaga soo ceshado sida shufcadu ay tahay, mise xaq uma laha? Culimmadaasi waxay yidhahdeen xaq buu u yeelanaya. Shufcaduna shay kastoo la wadaago oo si faafsan loo wada leeyahay oo aan kala socnayn, waa gaadhigiyo kale, mid waliba qayb buu ku leeyahay, midina wuxuu leeyahay 30%, midna 70%, ama nus iyo nus bay u leeyihiin. Nus iyo nuskaasina waa shaa'ic, yacni midina mashiinka ma laha, midina ma laha gaadhiga intiisa kale ma laha, ee mid waliba gaadhiga qayb kastoo ka mida waxbuu ku leeyahay. Wax kastoo noocaasoo kale ah shufcadu way gelaysa. Waxay daliishadeen lafdiga hadda aynu ka hadlaynay, qadaa bishufcati fi kulli shay, shay dhammaantii nabigu shufca ayuu ku xukumay. Waxay kaloo daliishanayeen shayga waxa weeye la naqliyo ee manquulka ah xagga macnaha inuu kala mid yahay kii waxa weeye maguurtada ahaa ee aan la naqlinay. Waayo cillada shufcada loo jideeye waa maxay? Waa labadan qof ee wadaagaya, kii waxa weeye qaybtiisa iibiyey inaanu ka kale wax dhiba ku keenin, oo cid kaleoo cusuboo la wadaagta oo aanu af aqoonin si aanu ugu keenin, oo dhibkaa looga zuuliyo. Waayo haddii wax la wadaagaya dhibaatooyin badan baa ka dhalanaya. Marka si dhibkaa looga zuuliyo, dhibka noocaasina wuxuu gelaya wax kastaba waa gelaya la wadaago oo si shaa'ica loo wadaago. Macnihii bay ka eegeen, alfaadda noocaasna waa daliishadeen. Jumhuurtuna waxay leeyihiin laftoodu macnaha markay eegeen waxyaabaha loo sheegay Hantidan maguurtada a nabigu u tusaalaynayo ma aha tusaalayn la tusaalaynayo keliya ama shaygii wax ka mida in la magacaabayo oo keliya ma ah, ee macna ayay ku fadhidaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shufcada wuxuu ugu gaar yeelay oo alfaadan uu ugu sheegay hantida maguurtada ah, waayo dhibka ku sugan baa ka badan dhibka ka imanaya waxyaabaha la naqlinayo. Waayo gurigii dhisnaa ama dhulkii la wada yeelanayay waa hanti maguurtaa, waxaa laga yaabaa weligeedba in la wada leeyahay. In waxa weeye haddii la fasaxo qof kale inuu iska soo galana, waxaa laga yaabaa qofkaasi weligiiba inaanu waxa weeye ka tanaasulin oo aan waxaweeye ka bixin. Marka dhibka ku sugan hantida maguurtada ay aad buu u weyn. Ama ka manquulka ee la naqlinayo dhibaatada ka dhalanaysaa sidaa uma sii weyna. Marka xaggii macnaha xitaa laysku hayaa, khilaafkuna aad buu u xoog badan yahay, alfaaduna waa kala duwan tahay. Daahirkana waxay u dhowdahay qowlka jumhuurta ayay u dhowdahay in waxa weeye sawaabku uu u dhow yahay oo waxa maguurtada ah in waxa weeye shufcadu ay gelayso, wixii la naqlinayayna aanay gelayn. Culimmadu waxa weeye mucaasiriinta ah in badanoo ka midi waxay qaateen qowlkaas Imaamu Axmed laga soo naqliyey, Ibnu Taymiya, Ibnulqayimna ay xoojinayaan. Waxyaabaha ku dhismayana waxaa ka mida dadkii ku shuraakoobay shirkad waxa weeye wada lahaa ee qof waliba uu saami ku lahaa shirkadda uu saami ku lahaa, saamigiisa hadduu iibinayo, haddii la yidhaahdo shufca waa gelaysaa waxyaabaha la naqliyo, waayo saamigu waa wax aqbalaya in la naqliyo, wax maguurtaa ma ah. Sharka uu ku leeyahay Telesom iyo shirkadaha la midka ah, hadduu doonaya inuu iibiyo, masaladan ay ku dhisan tahay. Haddii la yidhahdo wixii la naqliyo shufca gelaysa, waxaa yeelanaya dadkii shirkadda wax ku lahaabaa yeelanaya, kuwaasaa xaq u yeelanaya inay iibsadaan, kuwaasaa xaq u yeelanaya. Haddii la yidhaahdo geli maysana, waxa weeye way bannaan tahay qofku qaybtiisa inuu cid kale ka iibiyo, waxa weeye way bannaan tahay. Masaaisha kale ku dhismaysa waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: qadaa bishufcati fi kulli maa lam yuqsam. Waxaa lagu xukmiyey shufcada wixii aan la qaybin. Hadalkaana waxaa laga fahmaya fii kulli maa lam yuqsam oo ah mima yaqbalu lqisma, oo aqbalaya in la qaybiyo, oo aqbalaya waxa weeye in la qaybiyo. Masalada noocaasa madaahibtu aad bay isugu khilaafeen. Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen hantida maguurtada ah ama ha qaybsanto oo in la qaybiyo ha aqbalayso ama yaanay aqbalin, waa sida qolkii yaraaya aadka u koobnaa ee aan aqbalayn in la kala qaybiyo, ama waa suuligii la wada lahaa ee aadka u yaraa ee qaybinta aan aqbalayn iyo waxyaabihii la midka ahaa. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen way gelaysaa shufcadu, way gelaysaa, waayo waa caqaar, cumuumaadkanay gudagelaysaa. Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhul kasta ama daar kasta ama beer kasta inay shufcadu gelayso. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen qowlkooda jadiidka ah Imaamu Shaafici laga soo naqliyey, madhabtuna ay ku socotay, waana qowl laga soo naqliyey Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik, laba qowloo laga soo kala naqliyey. Waxa weeye shayga aan aqbalayn in la qaybiyo shufca geli mayso, shayga aan aqbalayn in la qaybiyo waxa weeye shufca geli mayso. Raajixuna waxa uu yahay wuxuu hadduu dhulba yahay ama uu dhis yahay iyo wixii la mida, ha qaybsamo ama yaanu qaybsamin, inay shufcadu gelayso. Taana waxaa lagu xoojinaya cumuumaadka adilada waa loo daliishanaya. Waxaa kaloo xoojinaya shaygii waxa weeye qaybta aqbalayay ee aqbalaya in la kala sooco, haddii shufcada la geliyey iyadoo dhibka la ilaalinayo, waxa ka mudan shaygii aan qaybsamayn ee waxa weeye labada qof mar walba ay wada wadaagayeen, ee hadday isku dayaan inay kala goostaan aan kala go'ayn, shufcada in la geliyo ayaa ka mudan, si waxa weeye dhibka loo zuuliyo. Dhibkuna waxa uu yahay qof kaloo cusub oo dhaqankiisa Iyo siduu dadka wax ula wadaaga aan la aqoon, inaan waxa weeye qofkii qadiimka ahaa aan loo keenin. Macnaha noocaasina meesha waa yaallaa. Qowlkaasaanu leenahay isaga ayaa raajixa oo waxa weeye xoog badan. Wacan Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu waxbaan ka booday miya? Wacan Abi Raafic, nacam, wacan Abi Raafic radia allahu tacala canhu qaala waxa ui: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: aljaaru, jaarku, axaqu, isaga ayaa mudan oo dadka kale ka mudan, bisaqabihi ay biqurbihi ama bimulaasiqihi, shayga uu u dhow ee xiga isaga ayaa uga mudan. Ama aljaaru, jaarku, axaqu, isaga ayaa u mudnaansho badan, bisaqabihi ay bishufcatihi, shufcadiis isaga ayaa u xaq leh. Shufcadana waa lagu macnay. Akhrajahu Lbukhaari wa fiihi qisa. Xadiidka Bukhaari ayaa soo warinaya, waxaanu leeyahay qiso ayuu leeyahay sida Bukhaari ku timi. Qisadaasina waxay tahay Abu Raafic, saxaabiga xadiidka inoo soo warinaya, ayaa daar uu lahaa Sacd bnu Abi Waqaas, saxaabiga loo yaqaano, ayaa dhexdeeda wuxuu ku lahaa guryo ayuu ku lahaa. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay u kala deganaayeen xaafad xaafad bay u deganaayeen. Marka ninku waxaa laga yaabaa dhul weyn inuu soo ooto, dhul weyn uu soo ooto, dhulkaa weyn uu soo ootay ama geedhkaa uu soo xidhay gudihiisa ayaa qoysas badani ay degayeen, qoysas badani ay degayeen. Marka saxaabiga Abu Raafic la yidhaahdo ayaa waxa weeye dhulka Sacd bnu Abi Waqaas dhul uu lahaa oo guryana uu ku lahaa ayaa guryaha qaar ka mida waxa lahaa Abu Raafic baa lahaa, guri ka mida ayuu ku lahaa. Riwaayaadka qaar Muslim waxaa ku yimi baytaya fii daari Sacdin, labada aqalee aan ku leeyahay daarta Sacad. Marka daartu waa dhul weyn oo geydh loo sameeyey, ood ama gidaar ha noqoto, oo gudaheeda ay ka dhismayaan guryo badan ay ka dhismayaan, guryo badan ay ka dhismayaan. Marka wuxuu doonay Abu Raafic qaybtiisa inuu iibiyo sida Bukhaari ku timi. Dabeedna waxa uu u yimi Sacd bnu Abi Waqaas, wuxuu ku yidhi Sacd bnu Abi Waqaas, waxa weeye labada aqalee aan ku leeyahay dhulkaaga aan ku leeyahay ama meesha aad degan tahay labada gurye aan ku leeyahay ayaan doonayaa inaan iibiyo, ayaan doonayaa inaan iibiyo ee iga iibso. Sacd bnu Abi Waqaas wuxuu ugu jawaabay waxa weeye kaa iibsan maayo. Dabeedna saxaabi kale oo Miswar la yidhahdo la joogay ayaa yidhi wallaahi latabtactannahumaa, waad ka iibsanaysaa oo waad ka iibsanaysaa oo waad ka iibsanaysaa. Dabeedna wuxuu yidhi waa kaa iibsanaya Sacd bnu Abi Waqaas. Abu Raafic buu leeyahy waan kaa iibsanaya, laakiin waxaan kaaga iibsanayaa 4000 baan kaaga iibsanaya oo welibana aan hafta u bixiyo, aan hafta u bixiyo ayaan kaaga iibsanaya. Dabeedna Abu Raafic wuxuu ugu jawaabay intaa ka badan baan ku haystaa, lacagta aad igaga iibsanayso lacag ka badan baan ku haystaa, laakiin waxa weeye nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh aljaaru axaqu bisaqabi, qofka jaarka kula ahi dhowaanshaha uu kuu dhow yahay isaga ayaa ugu mudan inuu shufcada qaato ama uu qaybtaa iibsado, isaga ayaa ugu mudan, isaga ayaa ugu mudan. Dabeedna sidii buu kaga iibiyey, sidii ayuu waxa weeye kaga iibiyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidkani shufcadaba kuma saabsanaa, shufcadaba kuma saabsanaa, waayo sida qisada laga fahmayo shufcadu waxay tahay xaqiiqadeedu markuu iibku dhacay dabadeed kii xaqa u lahaa inuu soo ceshado, soo ceshada uu soo ceshanayaa shufca la yidhaahda. Oo waxay noqon lahayd Abu Raafic hadduu cid kale ka iibiyo kadibna Sacd bnu Abi Waqaas uu codsado inuu iibsado, ta noocaasaa shufca loo odhanaya oo kii cusbaa uu ka soo ceshado. Laakiin hadda meesha waxaa taalla Abu Raafic intii aanu iibin inuu u bandhigay waxa weeye Sacd bnu Abi Waqaas, Sacd bnu Abi Waqaasna uu sidaa ku iibsaday.
Laakiin waxaan leenahay waxaa meesha loo keenay Abu Raafic wuxuu Sacd bnu Abi Waqaas ugu yimi isagoo tixgelinaya shufcadii oo ah haddii cid laga iibinaya inuu ugu mudan yahay ciddii waxa weeye la wadaagaysay ama jaarka la ahay. Marka shufcadii waxaynu leenahay kama madhna, waayo shufcadu waxay ahayd xaq la siinayo qofka waxa weeye shufcada yeelanaya. Labadaana midunbuu ku mutaysan lahaa inta aan la iibin, inta loo sheegay inuu iibsado oo dadka uu ka mudan yahay, ama isagoo aan ogayn haddii la iibiyo, ama isagoo aan fasixin haddii la iibiyo inuu xaqiisu baaqi yahay oo uu soo ceshanayo. Marka Abu Raafic intii aanu iibin buu shufcada tixgeliyey. Marka saxiix waxa uu yahay xadiidku shufcada inuu ku saabsan yahay. Waxaa xadiidka laga qaadanaya cidda shufcada yeelanaysaa waa ayo. Shariigu inuu yeelanayo waa laysku waafaqsan yahay, welibana shariigaasi haddii uu yahay shariiga dhulka la wada leeyahay uu yahay dhul aqbalaya in la qaybiyo, ka noocaasa waa laysku waafaqsan yahay. Shariiga lala wadaagaya dhul aan qaybsamayna waataynu tilmaannay shaaficiyadu inaanay shufcada gelinayn, khilaaf baa ku sugan. Waxaa kaloo laysku hayaa qofkii aan kula wadaagayn shayga ee jaarka ahaa, jaarka kula ahaa, aqalkaaga aqal ku qabsan buu degan yahay, dhulkaaga dhul ku qabsan buu leeyahy, jaar buu kula yahay, ka noocaasi shufca ma yeelanaya mise yeelan maayo? Jaarnimo shufca ma lagu yeeshaa mise laguma yeesho? Masalada noocaasa waa masale khilaafiya. Xadiidkan Abi Raafic haddii aynu eegno iyo axaadiista la midka ah, waxay tilmaamaysaa jaarku inuu xaq leeyahay, jaarku inuu xaq leeyahay. Waxaana daliishanaya culimmada axnaafta ayaa daliishanaya. Masaladana waxaa ku sugan saddex qowl baa ku sugan. Jumhuurtu waxay leeyihin, hadday maalikiye tahay, shaaficiye, xanaabila, jumhuurtu waxay leeyihiin jaarnimo shufca laguma helo. Aqal baad leedahay, aqalka kugu qabsanee kugu xiga waxa weeye qofka kugu xiga xaq u yeelan maayo inuu yidhaahdo aqalkii aad iibisay ciddii aad ka iibisay maadaamaan jaar kula ahay anaa yeelanaya, lacagtii aad ku iibisayna anaa ku siinaya, xaq uma laha. Kii laga iibiyeyna inuu ka soo ceshado xaq uma laha. Jaarnimada laguma helo shufco, waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen. Xadiidkan iyo axaadiista la midkaa waxay kaga jawaabayaan aljaar waxaa looga jeedaa yacni aljaaru shariik, waayo jaarku labuu noqdaa, jaarkii kugu xigay ee hantidiisa iyo hantidaadu ay kala soocnaayeen jaar baa la yidhahda, waa aljaaru almulaasiq, waa jaarka kugu dhegan. Waxaa kaloo isaguna jaar noqonaya oo kaa ka sii mudan kii wax kula wadaagaya, isaguna nooc jaarnimo abuu wataa. Yacni kii guriga kugu xigay deganaa hadduu jaar yahay, aqalka aad degan tahay ee baloodhka ah ka kula leh ee nuska deganna laftiisu waa jaar, laakiin waxaa lagu sheegayaa waa jaar wax kula le wey shariiga. Marka waxay waafajiyeen axaadiista kale, waxayna yidhaahdeen jaarku shufca ma yeesho. Axaadiistana waxaa looga jeedaa jaarkii wax kula wadaagayay, jaarkii wax kula wadaagayay. Macnaha noocaasa waa ku macneeyeen. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii lagaba soo qaado jaarkii waxa weeye aan wax kula wadaagayna soocnaa, laakiin jaarka kula ahaa haddii looga jeedo, ka noocaasa haddii looga jeedo, waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sunnanima looga jeedaa, axaqu yacni waxa mudan isaga in laga iibiyo, laakiin shufco waajiba noqon mayso. Dadka kale waa ka mudan yihin, dadkuna waa kala mudan yihin. Ka kula wadaagaya dadkao dhan waa ka mudan yihin, ka jaarka kula ahina dadka aan jaarka kula ahayn waa ka mudan yihin, laakiin mudnaanshahaasi mid waajiba ma aha. Laakiin shariigu ka kulale mudnaanshihiisu waa mid waajiba, sidaynu soo tilmaannay, oo uu xaq u yeelanayo iibkii dhacay ee aanu ogayn inuu kansalo, uu waxa weeye xaq u yeelanayo. Qowlkaas jumhuurta ayaa ku tegay, daliilkooduna waa adiladii aynu soo tilmaannay, shariiga in loo sheegay Jaarkana waxay ku qaadeen inuu yahay kii wax la wadaagayay. Amaa jaarkii ay dariska ahaayeen ee loo kala soocay, hantida loo kala soocay, ka noocaas inaanu yeelanayn. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkii Jaabir aynu soo dhaafnay, riwaayadii waxa weeye ama ziyaadadii laysku hayay, faida waqacat alxuduud wa surifat iuruq falaa shufca. Labadii qof ee aqalka wada lahaa ama dhulka wada lahaa hadday waddooyinka kala socdaan, xadadna ay kala samaystaan oo kala ootaan, waxaa la tilmaamay shufco inaanay isku yeelanayn. Oo mid hadduu qaybtiisa iibiyo, ka kale inaanu shufco ku yeelanayn. Hadday xuduuddii samaystaan oo ay kala socdaan hantidooda, sow dhinaca iskuma hayaan, jaar bay noqonayaan. Xadiidkuna wuxuu inoo caddeeyey wax shufca inaanay yeelanayn. Marka xadiidkaasina wuxuu ku cad yahay haddii waxa weeye jaar la yahay, maadaama hantidii la kala socday, inaan wax shufcaa laysku yeelanayn ayuu xadiidkaasina waxa weeye sii xoojinayaa madhabta jumhuurta ayuu waxa weeye sii xoojinaya. Qowlka labaad Xanafiyada ayaa ku tegey. Xanafiyadu waxay leeyihin, iyagoo xadiidkan iyo axaadiista la midkaa daliishanaya, jaarkuna xaq buu leeyahay, jaarkuna xaq buu leeyahay, oo haddii uu dhulka kula leeyahay, dhulkiina aad kala soocataan, xadna aad kala samaysataan, waxa weeye wadooyinkana aad kala soocataan, maadaama uu jaar kula yahay shufca ayuu yeelanaya. Waa sida Xanafiyadu ay ku tageen, aljaaru axaqu bisaqabi. Xadiidka ku xiga, jaaru daar axaqu bidaar, iyo axaadiista la midka ah ayay waxa weeye daliishanayaan. Qowlkaasina halkaasuu ka baxa. Waxay ku sii xoojiyeen kii dhulka kula lahaa maxaa shufcada loo siiyey? Muxuu shufcada ku mutaystay? In dhibka la zuuliye sowmaa? Jaarka laftiisu waa ku dhib mudanaya, oo qofku cidda uu jaar la noqonayo dhibaataa ka soo gaadhaysa. Dadka qaar baa jaarnimadooda lagu dhib mutaa. Aqaladuna waa kii ninkii lahaa wa bijiiraaniha tarkhusu adduuru aw taglu. Qisadii waxa weeye bacdu ahlicilmi soo naqlinayeen, ninbaa aqal iibinayay, dabeedna aqalkii ayuu qiimo waxa weeye suuqa waxa weeye geeyey. Yani aqalku maalan $10,000 buu joogay. Wuxuu ihi waxaan ku iibinayaa $50,000 ayaan ku iibinaya. Guriga qiimihiisana waa la yaqaanaa. Dabeedna waa lala yaabay, dilaaliintii iyo dadkii suuqa joogay, dadkii doonaya inay iibsadaan baa la yaabay. Oo waxaa la yidhi aqalkaagu qiimaha intaa legma joogo. Wuxuu ihi waan ogahay intaa inaanu joogin, laakiin haddaad ogaan lahaydeen cidda uu jaar la yahay, qiimaha iyo ka badanba waa ku iibsan lahaydeen. Yani wuxuu leeyahy waxaan u qaaliyeysiiyey cidda jaarka la'ah, nin aad u wanaagsan oo hantiilaabaa ag deganaa oo aad ugu roonaa oo dano badan iyo manaaficaad badan uu ku qabay. Marka qisadii baa waxaa ogaaday ninkiibaa ogaaday, ninkii ku xigay aqalkii qiimo aad u qaaliya inuu ku iibinayo, qiimahana aanu joogin, sababta uu ugu iibinayaana ay tahay ninka hebel la yidhaahda in jaar lala noqonayo, jaar lala noqonayo. Waa dee sharaf iyo qiimo uu suuqa u geliyey wey. Dabeedna intuu u yimi buu ihi aqalkii lacagtii aad suuqa ku geysay waa ku siinaya, aqalkaagana hayso, aqalkaagana hayso. Dabeedna intaa uu gebiyey ayuu idhi aqaladu jaarka la degan bay ku qaaliyoobaan ama ay hoos ugu dhacaan. Aqalada qaarna waa laga yaacaya jiraanka la degan awgeed, waxaa laga yaabaa in la xaraasho, in la xaraasho. Xanafiyadu macnahaasay eegeen, macnahaasay eegeen, waana macno tixgelin leh, laakiin ma xoog badna. Raajixu waxa uu yahay qowlka saddexaad oo ah in la dhexdhexaadsado. Jaarkii ay hantidu idiin kala soocnaayeen ee aanay waxba isugu kiin jirin, ee ka noocaasa inaan la wada siinayn shufcada, la wada siinayn loona wada diiday, ee labadii qof ee jaarka haddii ay wax ka dhaxeeyaan muhimi, suuligii baa ka wada dhaxeeya, ganjeelkii iyo albaabkii baa ka wada dhaxeeya, aqalka laga soo wadagelayay iyo waxyaabaha la midkaee muhimka ah hadduu waxa weeye ka wada dhaxeeyo, iyadoo xitaa aqalku u kala soocan yahay, ayaa waxa weeye in la tixgeliyo waxa weeye hawshaa ka dhaxaysa ayaa waxa weeye shufco Loo siinaya. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ay xoojiyeen, Lajna Daa'ima liliftaana ama Hay'ati Kubaar alculamaa fi Sacuudiyana ay fatwoodeen xaaladdu hadday sidaa tahay qofka in shufcadii la siiyo. Marka waa jaarnimo, marka dhinac laga eego waa laba qof oo jaara, hantidoodu waa u kala socan tahay, laakiin wax muhima ayaa ka dhaxeeya, wax muhima ayaa ka dhaxeeya shayga ta noocaasa in shufcada lagu siinayo. Taana waxaa loo daliishanayaa labada daliilba waa loo daliishanaya. Faida waqacat alxuduud wa surifat uruq falaa shufcata. Taasi waxay ka hadlaysaa hadday kala dhammaadaan oo mid walba wixiisa loo sooco, waxa weeye oo ay kala soocan yihiin tamaaman, waxa weeye jaarku shufca yeelan maayo. Axaadiistan kale tilmaamaysa jaarku shufcuu yeelanayaana iyadana waxaa lagu qaadaya xaaladda kale ayaa lagu qaadaya haddii ay wax ka dhaxeeyaan. Xaaladaana waxaa inoo tilmaamaya xadiidka Jaabir oo soo socda: ida kaana ariiquhumaa waaxida, wadadoodu hadday mid tahay, labadii jaar hadday labadooda wado ay midowdo oo wadda ka wada dhaxayso, hantidooduna ay u kala soocan tahay oo ay jaar yihiin, shufcadii waa la siinaya. Waa xadiiska inoo soo socda insha Allahu tacaala. Marka axaadiista si loo jamciyo, qowlkaa dhexdhexaadka abaa fiican in waxa weeye jaarku haddii uu wax la wadaaga cidda uu jaarka la yahay, waxaasina ay muhiim tahay, waa sida albaabkii, ganjeelkii laga soo gelayay, suuligii iyo wixii la mida, waxa weeye wuu yeelanaya shufcadii, waa yeelanaya qaybtiisa. Hadduu iibiyo, kan kale xaqule inuu ka soo ceshado. Haddii kaleo kala soocan yihiin oo mid waliba albaabkiisa iyo waxa weeye suuligiisa iyo danihiisa gaarkaa uu leeyahay, waxa weeye shufco yeelan maayo, jaar haba noqdo. Qowlkaasaa xoog badan. Axaadiista soo socotana insha Allahu tacala waa kusii cadaynayna. Wacan Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala, waxa ui: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu: jaaru daar, daarta jaarkeedu, axaqu isaga ayaa mudan, bidaar, daarta lala leeyahay isaga ayaa mudan inuu iibsado. Waa shufcadii wey. Rawaahu Nasaa'i wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walahu cila. Sanadkiisa marka la eego waa sanad waxa weeye xoog badan oo saxiixa, laakiin siduu xaafidku tilmaamay waa cilaysan yihi. Waxaa soo warinaya Ciisa ibnu Yunus ninka loo yaqaano, can Saciid ibni Abi Caruuba ayuu ka warinayaa, can Qataada ibni Dicaama can Anas ibni Malik. Ciisa bnu Yunus waa nin iqa ah oo lagu kalsoon yahay. Saciid ibnu Abi Caruubana waa la mid, waa nin iqa ah. Qataada isaguna waa a'immadii waaweynaa, Anas ibnu Malikna waa saxaabiga. Sanadku sidaasuu saxiix ku yahay, laakiin waxaa lagu cileeyey oo culimo badan ay ku cileeyeen Ciisa bnu Yunus ninka la yidhaahdo iqa ha noqdo, xadiidka inuu ku khaldamay oo waxa weeye uu ku wahmiyey. Khaladkuna wuxuu ka yimi xadiidka a'immo badan oo lagu kalsoon yahay ayaa xadiidka waxay ka warinayaan ninka loo yaqaano can Saciid ibni Abi Caruuba ayay ka wariyeen, can Qataada can Ilxasan can Samura. Khilaafku halkaasuu ka dhacay, can Qataada can Ilxasan can Samura. Alxasan can Samurana waa taynu soo dhaafnay khilaafka iyo hadalka ku sugan. Marka cilladu waa ta noocaasa. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Axmed, Bazaar, Abu Xaatim Alraazi, Abu Zurcat Alraazi waa a'immadii waaweynaaya a'immatulcilalka loo yaqaan. Bukhaari, Imaamu Axmed, Abu Xaatim, Abu Zurca, Bazaar, dhammaantood waxay yidhaahdeen Ciisa bnu Yunus sanadkaa waa ku khaldamay. Sawaabku waxa uu yahay inuu sanadka saxiixa ay u yahay ee sugani Saciid bnu Abi Caruuba can Qataada can Ilxasan Albasri can Samura ibni Jundub, can Samura ibni Jundub. Sawaabku waa sidaas, sidaasaana loo badan yahay. Sidaas markuu saxiix noqdo, sanadku wuxuu noqonayaa sanadkii aynu in badan ka soo hadalnay. Xasan Samura wax ma ka maqlay mise kama maqal? In badan baynu ku soo celcelinay. Raajixuna waxa uu yahay xadiidka caqiiqada inuu ka maqlay, wixii soo hadhayna inay wijaado tahay.
Sanadku hadduu ansaxana in lagu camal falayo. Marka waa xadiid sanad ahaan munqaica, sawaabkuna Anas bnu Malik ma aha ee waa Alxasan can Samura ayuu sawaabku noqonaya. Macnaha uu tilmaamayaana jaarku waa inuu leeyahay shufca, inuu leeyahay, waana taynu ka soo hadalnay weeye. Xadiidka Abi Raafic ee Bukhaari soo warinayana waa lagu xoojinaya, xadiidka noocana ayaa waxa weeye lagu xoojinayaa. Jaarka noocaasana cidda looga jeedo xadiidka ku xiga ayaa inoo sii cadaynaya. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uu aljaaru jaarku axaqu waa u mudnaansho badan yahay bishufcati jaarihi, ka jaarka la'a shufcadiisa isaga ayaa ugu mudan. Yuntadaru biha, waa lala sugaa shufcada, waa lala sugaa. Wain kaana haa'iban, haba noqdo mid maqan haba noqdo. Ida kaana ariiquhuma waaxida, wadadoodu hadday midaysan tahay, wadadoodu hadday midaysan tahay. Rawaahu Axmed wlarbaca wa rijaaluhu hiqaat. In badan xaafidku wuxuu odhan jiray rawaahu lhamsa, laakiin hadda waa kala qaado, waana istilaax xilliyada qaar uu isticmaalo, laakiin caadadiisu waxay ahayd rawaahu lhamsa, waa afarta sunan iyo Imaamu Axmed. Sanadkiisuna waa sanad lagu kalsoon yahay, laakiin culimo badan baa daciifiyey. Waxaa inoo soo warinaya Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan Alcarzami, ninka loo yaqaano waa nin iqa ah. Wuxuu ka warinaya can Cataa can Jaabir bni Cabdillaah. Ishkaalkuna wuxuu ka taagan yahay Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan Alcarzami waa nin iqa ah, bal culimada qaar waxay tilmaameen sida Ibnu Cadi oo kale iyo hayrkii waxay tilmaameen wax daciifiyey oo aan Shucbo ahayn lama hayo. Wax ka hadlay ninkaas oo daciifiyey waa Shucba ibnu Alxajaaj, cid soo labaysa lama hayo. Culimmada badankoodu waxay ku tilmaameen in lagu kalsoon yahay, bal waxa la gaadhsiiyey in lagu magacaabay almiisaan, kaana yuqaalu lahu lmiisaan, miisaan baa lagu magacaabay. Dadka lagu miisaamo ciddii khilaaftana la daciifiyo, ciddii waafaqdana in iqa lagu tilmaamo. Almiisaan waa awsaafta laysku tilmaamo ee dadka iqanimo loogu sheego ka ugu mudan almiisaan. Marka Wakiic iyo raggii la midka ee wax ka qaadanayay baa ku tilmaamay. Culimada daciifiya waxaa ka mida Imaamu Shaafici oo jaarka aan u ogolayn, waxa weeye shufca aan u ogolayn. Imaamu Shaafici waa daciifiyey, Yaxya bnu Maciin ayaa isaguna xadiidkan daciifiyey, Shucbat bnu Lxajaaj ayaa isaguna daciifiyey. Culimo badan oo kalena waa xoojiyeen, maadaama Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan uu yahay nin iqa ah, welibana iqanimadiisa aad loogu kalsoon yahay, xadiidkan uu la keliyoobayna axaadiista kale aanu khilaafsanayn. Waayo culimmada daciifinaysa waxay ku daciifiyeen Cabdilmalik iqa haba noqdo, xadiiskan uu soo warinaya ee uu jaarka shufcada u sugaya wuxuu khilaafsan yahay axaadiista badan ee tilmaamaysa haddii xuduudda la kala socdo inaan shufco waxa weeye sugnaanayn. Axaadiistaasoo Bukhaari iyo Muslim ku timi ayuu khilaafsan yahay bay ku daciifiyeen. Culimadan kalena waxay leeyihin, waa qowlkii saddexaad aynu tilmaamayno, jaar oo dhan ma ah, waxaa la diidan yahay wadooyinka haddii la kala socdo, xuduuddiina la kala xidho, si fiicanna loo kala dhammaado, shufca ahaan mayso. Waxaa tilmaamaya xadiidka Jaabir baa tilmaamaya ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Xadiidkan Jaabir ee kale ee sunanta ku yimi ee Cabdilmalik soo warinaya wuxuu ka hadlayaa labadii qof haddii ay jaar noqdaan waxna ay wadaagaan, dhinac hantidii waa u kala soocan tahay oo waa jaar, dhinac kalena waxbaa ka dhaxeeya, inay shufcadii yeelanayaan buu xadiidkani inoo tilmaamay. Waxaana laga qaadanaya ida kaana ariiquhuma waaxida, waa laba qof oo jaara, laba nusbaloodh bay wada leeyihin, mid waliba nusbaloodh uu leeyahay, wayna isku dhisan yihiinoo hal albaab baa laga soo galaa, oo waxa weeye hal meel baa laga soo wada galaa. Maadaama hal meel laga soo wadagelayo, shufcadiibaa taa lagu yeelanaya buu xadiidku inoo tilmaamaya. Waana qowlka aynu tilmaannay axaadiista inuu jamcinayo. Xadiidkan ayaa xadiidka Anas iyo Abi Raafic oo tilmaamaya jaarku si sii daysan inuu u yeelanayo shufco, iyo xadiidkii Jaabir ee baabka lagu bilaabay oo tilmaamaya jaarku inaanu shufcaba yeelanayn, xadiidkana dhex u ah oo lagu jamcinayayo labadooda waxa weeye laysku waafajinaya.
Qowlkaasana sawaabku yahay. Xadiidkana waxaa xoojiyey Ibn Ljawsi raxmat ullaahi calayh iyo Ibn Cabdilhaadi Zaylici, Ibn Lqayim, Ibnu Taymiya iyo culimo badan oo kale ayaa soo dhoweeyey xadiidka oo xoojiyey, waana siday tahay. Waa Cabdilmalik bnu Abi Sulaymaan, waa nin iqaawi. Wacan Ibni Cumar can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uhi nabigu: ashufcatu shufcadu ka xalli lciqaal, waa dabar la furay oo kale. Shufcadu waa dabar la furay wey. Rawaahu Ibnu Maaja walbazaar. Wazaada Bazaar wuxuu ziyaadiyey: walaa shufcata, shufca uma sugnaanin, lighaa'ibin, mid maqan. Qof maqan shufca lama siiyo. Wa isnaaduhu daciif, isnaadkiisuna waa daciif. Horta xadiidku ma sugna intaynaan masaladiisa u gelin, bal xadiidku waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxaana lagu cileeyey laba cilo. Midi waxay tahay ninka loo yaqaano Muxamed bn Alxaari ayaa xadiidka soo warinaya. Muxamed bn Alxaari ninka loo yaqaano, culimmadu way isku waafaqeen inuu daciif yahay, bal waxaa la tilmaamay inuu matruuk yahay, in laga tegayo xadiidkiisa, dacfigiisu waa shadiid. Shiikhiisuna waa Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Albaylamani can abiihi can Cabdillaahi bni Cumar. Sanadku waa sidaas. Ninka loo yaqaano Muxamed ibn Alxaari can Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Albaylamani can abiihi can Cabdillaahi bni Cumar oo saxaabiga ah. Ibn Lbaylamani isaguna dacfigiisu waa shadiid, waa laysku waafaqsan yahay inuu daciif yahay. Waxay bacdu ahlilcilmi tilmaameen sida Ibnu Cadi, hadduu aabbihii ka wariyo waa nuskho mawduuca oo beena. Xadiidka waxaa lagu dhoweeya inuu mawduuc gaadhsiisan yahay. Khulaasat lqowl, xadiidkan ugu dambeeya waa daciifun jiddan. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay, hore waxaynu u soo tilmaannay shufcadu waa xaq uu leeyahay kii wax wadaagaya. Marka kii wax la wadaagaya uu qaybtiisa iibiyo, xaq uu yeelanayo uu kula soo ceshanayo. Xaqa noocaasi ma degdegba mise jaanis baa la siinaya? Masaladaasuu xadiidku inoo tilmaamaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye xaqu waa degdeg, waa sidaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka xalli lciqaal, waa dabar la furay weeye. Yacni markaad ogaato ninkii aad la lahayd hantida aad la lahayd qaybtiisa inuu iibinayo, markaad sidaa u ogaato waa inaad go'aan ku qaadataa inaad ogolaato iyo inaad iibsato. Haddaad dib dhigto ama aad aamusto adoo og, xaqaasi waa ku dhaafaya. Madhabta noocaasa waxaa ku tegay jumhuuru ahlilcilmi baa ku tegay oo odhanaya shufcadu waa degdeg. Xadiidkanay daliishadeen, laakiin xadiidku waa daciif. Maalikiyada ayaa khilaafay oo odhanaya shufcada qofka jaanis baa loo siinaya, degdegna ma ah oo markiiba la seejin maayo, muddaa la sugaya, muddaa ayaa la sugaya. Qowlkaas iyaguna waxay daliishanayaan maadaama xadiidkan la daciifiyey muddada tilmaamaya, axaadiista kalena muddo aanay sheegin, qofkiina la sheegay inuu xaqaa leeyahay, xaqiisu inaanu degdeg ku dhicin ayaa asala oo aan lagu dadejin. Waxaa laga yaabaa inuu u baahdo inuu waxaweeye ka soo fakero, waxaa laga yaabaa inuu lacagtii ku maqan yahay, waxaweeye lagu kala iibsaday ama sugayo iyo waxyaabaha la midka ah. Qowlkaa labaad maalikiyadu qabaan waa qowl dhowdhow wey, laakiin waxaa ka dhow qowl saddexaad oo bacdu ahlilcilmi laga soo naqliyey oo odhanaya haddii kii uu muddo sheegto, yacni wuu ogaaday ama waa loo sheegay, kadibna waxa uu ihi 3 cishaysii ama usbuuc ila sug, in muddada noocaasa lala sugo xaq buu u yeelanaya. Hadday sidaa uu codsado waa in la sugaa. Laakiin haddii uu aamuso ama uu jeesto oo waxa weeye markii loo sheegay buu muddo ka maqnaa, waxaana ka muuqatay inuu qofkaasi aanu dan ka lahayn baa ka muuqatay, yaanu ku hadlinba, culimmadu waxay isku waafaqeen xaaladda noocaasa inaanu wax shufca a yeelanayn. Waa loo sheegay in muddo ah baa la sugay, muddadiina waxaa la arkay inaanu soo socon oo meeshana aanu hadalhayn, xaaladda noocaasa yeelan maayo. Laakiin xaaladdan aynu ka hadlaynaa waxay tahay inuu codsado markuu ogaaday, markiiba uu codsado muddo macquula oo kan iibiyeyna aanu ku dhibtoonayn, Waayo ka qaybtiisa iibinaya laftiisu xaq buu leeyahay, qaybtan uu leeyahay buu doonaya lacagteeda inuu ka faa'iidaysto. Marka si aan loo dhibin, muddo kooban oo ay ku heshiiyaan haddii ay isla gartaan, muddada noocaasa in la sugo ayaa qowlka dhexdhexaadka ay noqonaya. Hada wallahu aclam, wsal allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi waslm.